Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga, channelkiina, maasha Allah. Waa anigoo mar kale idiin soo noqday. Maanta waxaa idiin soo duuba vlog suuqa qudaarta ugu raqiisan Nairobi, maasha Allah. Qudaartiis aaday u raqiisan tahay, waana qudaar fiican waa ka helaysaa oo fresh ah. Waxay ku taalaa Nairobi Herage meel la dhaho, waxay u dhowdahay Diamond Plaza agteed waaye, maasha Allah. Qudaar, vegetable, fruit, wax dhanaa ka helaysaa, maasha Allah. Haddana nala daawada qudaartii wixii dhan, maasha Allah. Maanta waxaan jeclaystay vloganeyti iyo sidaan fridge ku hagaajistay ugu baangasto inaan idin uga hagaajiyo, inaan idin la qaybsado, walaalahey qaali. Waa ujeediin qudaartii, wax ka maqnan vegetableka ujeediin, liinteena, dhanaanka, maasha Allah, yaanyo simirsaanta, cornflourga, cabbageka waa ujeediin, maasha Allah, qajaarka, beetrootka, maasha Allah. Wax ka maqan Ilaah oo male, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta wax dhanaa soo gadgadanayna waan ku dhaw wixii soo iloowin orod. Waa waqti dambaan aadi, waqti dambe galabtii, subaxii ka fiican galabtii, waqti dambaan aadi. Marka orodaan kusoo idinku soo duubay. Waxyaaba badanna waan soo iloobay aan rabay inaan gato, maasha Allah. Waa ujeediin. Maanta waxaan dhahay asxaabtaada la qaybso bal suuqaaneyti. Qofkii Nairobi joogo oo dadka yaqaano way yaqaanaan, qaarkii aqaanin waxaan dhahay ugu faa'iiday. Qudaartiis aaday raqiis u tahay, freshna waaye. Talaada iyo Jumco bes aa la furaa, inta kale ma arkaysid, way xiran tahay suuqaaneyti. Marka Talaada iyo Jumcadii wixii aa ka rabtid kasoo adeego, kasoo gado waaye, maasha Allah. Waa kanaa baamiyihiinana, bahashan aniga waxaan ma aqaani. Marka waa kana basasha iyo barbarooniga, waxaas hindida aad u cunto, magacooda ma aqaani. Waa kana batiiqeyna, waa ujeediin, barbarooni, basbaaskii, sanjabiilka freshka ahaa, maasha Allah. Galeyda qoynaan waa ujeediin, karootadii, wixii dhan, maasha Allah. Qudaar meesha wax ka maqan Ilaah uu malahan, barwaaqada Rabbi waaye, maasha Allah. Ilaahay in loo mahad celiyo waaye, maasha Allah, alxamdulilaah. Marka waa kaasaa qudaartii, wax walba way yaalaan, wax ka maqan Ilaah uume malahan. Cananaaskii waa kanaa. Qudaarta saacadahana camal galabaan aaday, galabtii waa la kala dhamaystaa, wax saas ee mayaalo, qudaar fiican aad ee mayaalo. Kabajka waa kanaa, maasha Allah, waa ujeediin. Bocorkeena waa kaasaa, maasha Allah. Meeshaana kabsar caleentii adduunka yaalo, maasha Allah. Qumbaha, baradhada, karootada, basasha, wax ka maqan male asxaabay suuqaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin. Hadda waxaan gadanayay brokolahana waa soo gatay, kabajkan waa gadanayaa, maasha Allah. Marka asxaabeena la socod wanaagsan. Qajaarkana waan ka gatay, maasha Allah. Ninkan waxaan ka gadan rabaa ukunta iyo strawberrygaan ka gadan rabaa. Nala socda walaalihii qaaliga ah, maasha Allah. Strawberrygana inta ka gadanaya iyo kareebisa ninkan ka gadanaya. Nala socda walaalihii qaaliga ah, maasha Allah. Ukunta waatana, hal tray ukunaa qaatay. Traygii waxaa waaye 30 xabo. Qofkii Nairobi joogo wuu yaqaanaa. Intan waxaa yaal mahoogo, bataata macaan, naagtaana ka gadanaa bataata macaanka. Waa kana walaalihii qaaliga ah. Digirtaan waa digirta yaris, green beans waaye, maasha Allah. Waa ujeediin zucchiniyaha ninkaana ka gadanaya, maasha Allah. Baamiyihii waa kana, wax ka maqan ilaa basbaaskii. Bocorkeena waa kunaasa, bocorkeena, maasha Allah. Mahoogo, wax ka maqan Ilaah uu male meeshaan, maasha Allah. Afkaadhi waa kana, afkaadhi inaan gataa rabi, waa soo iloobay asxaabay. Horena waan ka adeeganay, horena idinkan videogan idinkaga soo sameynayay, maasha Allah. Marka waqti dambena way ahayd, galab ah. Marka waxaa rabay inaan idin soo duubo videoganeti intay ii ka xaroonin, adeegayga hore ugu soo gato. Marka waa kaasaa. Midkan waa bocor gaduudkii, ayagoo laba nooce waaye, maasha Allah. Afarkaadhadiina waatana asxaabe, maasha Allah. Qudaar nimcadiisa way taalaa, Maasha Allah, waxaa ujeediin wax ka maqan ilaah oo male suuqaaneyte yaa. Basbaaskana waa kaasa, basbaas aqaar kaasna waa basbaas waaweyn. Midkaana ma aqaani, laakiin midkan kale waa bocorkeena, maasha Allah. Waa kana anoo soo adeegtay, waa soo dhamaystay, maasha Allah. Bajaaj yaa ku dhahay Nairobi ma joogaan suuqaanaa ku dhahay bajaajyada maalintii Talaadada iyo Jumcada si u buuxaan. Markaa bixis tagsiga iska qaada tartiibka, markaa soo noqonaysa bajaajka suuqa ilbaabkiisa istaagan yahay, horle usoo raacay, maasha Allah. Fudeed waa kana adeegaan soo adeegtina ya bajaajkaaga iskaga soo raacay. Strawberryga waa kana, bardhadi waa kaas, jawaana ay ugu jirtaa. Strawberrygiina waa kana, bataata macaankii aan soo gatayna waa kana, maasha Allah. Kreebiskii ama canabka aan soo gatayna waa kana, barbarooni waaye oo jaalo ah, aada u fiican yahay, macaana waaye. Bataata macaankii, cornflourgii waaye, maasha Allah. Halkaas ukuntiina adeega dhan aan soo adeegtay waa, maasha Allah. Cananaas waa kana, maanta cananaas waa laiga hor dhamaystay, cananaas badan fiican ma soo helin. Yaanyadii waa tanaa, barbaroonigeena greenka ah waa kaasaa, qajaarkina waa kanaa. Kan waxaa lahaa zucchini waaye, maasha Allah. Waa kanaa beersal, beersal maan dhehino, beersal waaye marka saa u taqaanid. Waa kaasa basbaaskeena, maasha Allah. Basal cadi, maasha Allah. Waa kaasa anaga qudaarta aad u isticmaalnaa. Waa kana broccoli, ilmahayga hataa qudaarta waa bari, ilmaha aad ugu fiican tahay qudaarta inaa bartid. Waa kaasa baamiyihii qudaarta ilmahayga way jecelyihiin oo kariyaa. Waa kaasa waxaa inta ku raqeedi waaye. Kan waxaa waaye celery waaye, waa la isku caateeyaa. Marka sida loo isticmaalayo insha Allah biidnillaah, asa cabitaanka lagu sameynayo, qofka rabo inuu iscaateeyo isticmaala. Marka waa idin soo gelin doonaa asxaabi insha Allah. Kabajkii waa kaasaa, ansalaatada waa taasa. Ansalaatada tan kukuusta tan tanaa ka jeclahay, aada u macaan. Marka waa kaasaa qaraheenana waa kaasaa, tufaax waa kaas, tufaax fiican ma leheen, waa liiga hor dhamaystay. Marka intaana iska soo gatay. Waa kaasaa haddana sidaan u baangeynayo ilaa arka walaalahey qaaliga ah. Caagaganaan ku baangeystaa, caagagan haddaa ku ridatid ka fridge gashatid kaama halaawaayo. Hadda waxaan baangeynaya waxay tahay ama hagaajisanaya qajaarkii caaga ku shubanaya, daboolkiisa dhakab ku sii, daboolkiisa udhigi, waa ujeediin, maasha Allah. Haddana inta waxaan ku hagaajisanaynaa, waxaan ku shubanaynaa baaquligan waxay tahay barbaroonigii. Waa kana barbarooni waaye, aada u macaan yahay, dhadhankiisu u fiican yahay, waana healthy barbaroonigan. Jaalaha kalaryaasha aada u fiican yihiin, maasha Allah. Waa kana barbaroonigeena greenka ah ama cagaarka ah. Marka maasha Allah, waa kaasaa asna daboolkiisa u dhiibi, inkastoo ii dabool malacsan yahay oo ka badan yahay, marka caaga ku yaraada, laakiin dhib ma lahan. Haddana inta waxaan ku baangeysanaya ama ku hagaajisanayaa, sorry, ku baangeysanaya lamaanta dhan idin dhahayaa, ku hagaajisanaya waa baamiyihii aan ku shubanaya, kaama halaawaayo. Marka sidan camal aa ugu soo shushubatid boksiyaashaneyti, kaama halaawayo, fridge gashatid ilaa oo ku haynaya xoogaa yar, maasha Allah, ilaa intaad adiga ka dhameysanaysa, adiga isticmaalkaaga ku xiran tahay. Waa kaasaa baamiyaheena boksigan aan kusoo shubanay, maasha Allah. Asxaabi, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado suuqa adeega, idinkana ay la faa'iidaan iyo sidaan fridge-ka aan ugu hagaajisto qudaarta markaan soo gato. Caagiisa waa kaasaa ku shubay, daboolkiisaan ku xiray, maasha Allah. Boksiyaashaan aaday ku anfacayaan haddaad soo gadatid, haddaad haystidna waad ku hagaajisan kartaa. Intaad taqaano way taqaanaa, intii aqaanina ugu faa'iideynaya, maasha Allah. Marka wax kaa halaawaya malahan bogsadan, waxaa dhan haddaa gashatid kaama halaabayaan, ilaa intaa rabtada kugu jiri karaa fridge-kaaga. Warqaydi waa kaasaa. Haddana bogsadii maaragtay waa iska waxaan bacaan soo qaatay, bac buush baa la dhehayno, bacyaasheena Soomaaliya, maasha Allah. Inkastoo wadankan waa la diiday bacyaashaneeti, lama ogolo. Marka Waa kaasaa, bacyaashaan aan ku xirxiranaya, maasha Allah. Bacyaashaan markaan ku xirxirto, fridge-ka gashanaya, kaama halaabaayo. Marka hadhow intaad rabtid le kasoo baxsanaysa. Sidaan aan ugu soo xiranaya, wax ka halaabaa ma jirto. Ansalaatadeenana waa kaasaa. Ansalaatada haddaa dhaqtid, hadhow way kaa halaabeysaa. Marka sidiisa ayadaaba nadiif ah, maasha Allah. Hadhow sidiisa iskaga ridaya. Inta markaas isticmaalaya soo baxsana, aan dhaqanaa, si fiican iskaga dhaqa, markaasaa jarjarana. Marka asxaabay, saasaa sameeyaa. Bacdaan ku xirta. Haddaa bac ku xirina way kaa halaabee, haddaa dhaqtid oo bac gelisidna hadhow way kaa halaabee. Marka sidiisa iskaga jirto, markaa isticmaaleysa le iska dhaq, si fiican iskaga dhaq, markaas la isticmaal. Waa kaasa asxaabi, bacda kusoo xirtay. Midkan waa celeryga waaye. Celeryga naftarkiisa bacaan kusoo xiranaya. Haddaa bac ku xiran oo sidaa fridge-ka ku gelisid, waa kaa halaabaya. Marka inaan bacda ku aan dhexgeliyo waaye, maasha Allah. Waa ujeediin asxaabe, asna sidaana bacda ugu soo gelinayaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysi waacan. Marka kaama halaabaayo, waa ujeediin, wax ka halaabaayo malaha bacda hadda u gelisid fridge-ka. Kan waa beer saliga, waa la isku caateeyaa, aad u fiican yahay, waana caafimaadkana aad ugu fiican yahay beer saligaaneyte. Sida loo isticmaalo insha Allah biidnillah, asiga iyo celeryga hadda idin tusinaya xareynaya, waa idin soo tusin doonaa. Burkoolaha naftirkiisa bacaan ku xirxiraya, fridge-ka la gashanaya. Freezerka markaa gelisid oo hadhow aad soo baxsatid camal, asidan wuxuu noqonayaa sidii oo dhadharaya. Marka hadhow markaad adi karsatid camal, nah malahan, wuu nahbeelayaa. Marka saanaa ka fiican, saan bacda intaa gashatid oo fridge-ka aa gashatid aa fiican. Hadhow intaa rabtid aa soo baxsani isticmaale, simple easy waaye. Marka wax dhib badan maba ahanba, waa iska fududeed waaye, kaama halaabayaan. Brokolahana saasaan yeelayaa, laakiin markaa freezerka kor aa kala babixisid oo nadiifisid, freezerka kor markaa gelisid, hadhow dhadhan kuma lahaanayo. Markaad karisid camal, asdhan qashqash oo kaa naqanayaa. Marka sidaanaan ka jeclahay, sidaanaan u samaystaa. Freezerkana waan ku samaysan jiray, intaan qudaarta isku dardaro aa freezerka kor gashin jiray. Laakiin markaa karsantid oo waa cunaa dhahdid, nah mala, dhadhanka dhanaa ka baxaayo, dhadhan malahan. Marka saanaan sameeyaa, wax kaa halaabaya ma jirto, kaama halaabayo. Bacdiisa saas ugu soo xirayaa, kanna bacdiisaan kusoo xirayaa. Marka ila arka walaalaheyga, qudaarta aada u badsada, qudaarta iskugu dadaala, maasha Allah. Ilmaha hata aaday u fiican tahay, caafimaadkana aaday u fiican tahay. Marka qudaarta la badsado, marka caruurta hata aaday ugu fiican tahay qudaarta. Marka qudaartana ilmaha hala siiyo. Haddana waa kana fridge-kan ku baangeysanaynaa ama ku hagaajisanaynaa. Yaanyadii hadda kusoo shubay, maasha Allah. Ujeediin, fridge-keyga dhexda aada u weyn yahay. Marka qudaartii oo dhan fridge-kan ku guraaya, maasha Allah, mana iga halaabeyso. Waa kana walaalaheyga, digirtaan idinma tusin, qudaar badana idin tusina aan soo gaday. Marka waa kaas digirtaana, waa kaas digir dheer waaye. Baamiyihii wixii dhan saana kusoo hagaajistay. Raqaydiina waa kaasaa, caagiisa ku jiraa. Caagagan haddaa ku shubto wax kaa halaabayo malahan. Waxaa soo fridge-ka inta waxaan gelinaya parsley-ga waaye. Kan waa celerygii. Haddana waxaan soo geliyay broccoli, maasha Allah. Qudaartii dhan aan ku hagaajinaya fridge-ka. Zucchini waaye, waa kaasaa, maasha Allah. Marka caagaga hataa haddaadan haysanin, bacyaashaasaan uga xirxiran kartaa. Must maaha caagaga inaa haystid, hataa haddaa haystidna waa ku samaysan kartaa. Marka bacyaasha saas uga xiranaysa, saas ugu baangeysanaysa, simple waaye. Waa kaasaa kareebiskii. Ilmaha kareebiska aad u jecel yihiin, fruitka waxay jecel yihiin aa loo soo badiya.
Marka caruurtay crisps-ka aada u jecel yihiin iyo ma aragtay strawberry-ga waxay jecel yihiin loo soo badiyaa, marka si fiican ugu cunaan. Marka caruurtaada fruitka kuwa midkay ugu jecel yihiin usoo badi. Fruitkana aada ugu fiican yahay caruurta, maasha Allah. Marka qudaarta iyo fruitka loogu dadaalo caruurta. Markaasaa tufaaxga meeshaan aan dhiganayaa, maasha Allah. Liin orange aan soo iloobay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana fridge-kiisaana usoo hagaajiyey, asxaabee. Marka inta waxaan soo dhiganayaa cananaaski. Cananaaska inta soo dhiganaa. Cananaaska hadda is leedahay fridge hoos iga halaabayaa, intaa jarjaratid freezerka waa gashan kartaa, kaama halaabaayo. Marka saasaa sameyn kartaa, maasha Allah. Halkan waa qarihii intaas soo dhiganaya. Maasha Allah, walaalahey qaali, waa ujeediin waxyaabo badanaa soo iloobay, waa waqti dambe ahayd. Idinkana video waa idin soo duubaayay si idinla qaybsado, maasha Allah. Marka dhib ma lahan, mar kale ka badan soo maahan. Maalin kale si fiican idinku soo duubi doonaa. Waxyaabaha soo iloobeen maalintaas kalaan soo gadgadan doonaa, idin soo duubaayo insha Allah, maalintaas idin tusin doonaa. Marka dhib ma lahan. Halkaasa walaalahey qaaliga ah, maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Qudaarta furuudka caruurta ha loogu roonaado, si fiican ha loo siiyo, maasha Allah. Qudaarta furuudka ha loo badiyo caruurta, aaday ugu fiican tahay. Waa kaasaa si fiican usoo hagaajistay, waa ujeediin walaalahey qaaliga, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideen liinteena, waa kaasaa. Marka ka faa'iidaysi wacan. Muhiimadda waxay ahayd inaan idinla qaybsado qudaarta saa fridge ugu baangeystay. Fridge-keyga waxyaabo kale ka dhiman aan nadiifiyey, waxyaabihii kale oo ka dhiman maaragtay insha Allah way yaalaan, waan sii hagaajisanayaa. Laakiin muhiimadda waxay ahayd inaan idinla qaybsado meesha qudaarta kasoo gatay, qudaarta sida fridge ugu baangeysanayo, sidaan uga hagaajisto fridge-ka, maasha Allah. Inta waxaan kusoo ujeediin asxaabi ukuntii waaye, ukuntii aan halkan kusoo hagaajistay. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like, share dheh. Haddaa hornala joogtina hanaga iloobin like, share, comment. Waqtigiina qaaliga oo isiiseen aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Sida mar walba ii garab taagantihiin waa idinka mahad celinayaa, walaalihii qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.